Calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Marti sharafta aad baan u salaamayaa, uu ugu horreeyay wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, agaasimaha guud iyo marti sharafta ka socota amba mas-uuliyiinta ka socda shirkadda Telesom, sidoo kalena agaasime waaxeedyada kale iyaguna ka socda wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Kulan barkhadeed baynu isugu nimid maanta. Waxaynu rajaynaynaa Ilahay idinkii inay Rabadaan nabadqab inoogu bilato. Waxaynu halkan u joognaa walqalka barnaamijka Kasmaal, oo ah barnaamij Rabadaanlaa amba Rabadaantiiba aynu qabanno barnaamijkaasi oo sanadkii hal mar noqonaysa. Barnaamijkan waxaa iska kaashaday wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan telefishinka qaranka iyo rediyoga iyo shirkadda Somtel. Barnaamijkani saa aynu wada ogsoonnahay waa barnaamijyada nooca loo yaqaano interactive-ka amba ay dadku ka qayb qaataan, taasoo xiise gaar iyo macno gaara u samaysa, dadkuna ay abaalmarino kala duwan ku helaan. Waxaan u socdaa 30-ka bisha Rabadaan sida loogu talagalay. Waxaa lagu qabtaa isaga oo recorded ah studioga telefishinka qaranka ee koowaad ee aynu iminka ku sugannahay. Habeennimadana wuxuu ku baxaa page-ka telefishinka si live ah, satellite-ko kalena saasoo kale uga baxaa, waa lagu sii waa jadwalku ku jiraa. Barnaamijkani maaha markii ugu horreysay, maaha markii labaad, markii saddexaad, tiraba ilaa dhowr sannadood ayaan odhan karaa ayuu TV-ga qaranka ka baxayay. Waa barnaamij ay mataanoobeen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bishan Rabadaanna insha Allah waxaynu rajaynayaa inuu sidaasi uu inoogu bilaabmay, uu inoogu dhammaaday haddii Ilaahay ka dhigo. Barnaamijkan waxaa xiisaha u yeeloon halkan aad iyo aad ugu bogaadinaya waa Cabdirasaaq Kasmaal, oo isagu ka tirsan bahda warbaahinta, gaar ahaan iminka ah agaasimaha idaacadda Radio Hargeysa. Isla bishan Rabadaan insha Allahna barnaamijka Cabdirasaaq baa wadi doona. Dhammaantiin waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada. Ilaahay waxaynu ka rajaynaa inuu bishaa Rabadaan nabadqabka iyo baraaraha uu inoogu bilaabay iyadana inoogu dhameeyo, barnaamijkaasuna uu noqdo mid guulaysta. Sidoo kalena waxaan halkan hambalyo uga dirayaa cid kasta oo barnaamijkan ka qayb qaadata, hadday tahay abwaaniinta diyaariya iyagu su'aalaha iyo halxidhaalayaasha iyo suugaanta, hadday tahay howlwadeennada Telesom oo iyagu xil gaara iska saara, iyo howlwadeennada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagu bishaasi heegankay galaan maalintay Ramadaan kow noqoto ilaa 30-keega barnaamijkaasi soo idleeya oo baaxaddiisa iyo hawshiisa aynu dareemayno. Intiinaba waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad hawl wacan ayaan Ilaahay idinka baryaan ka rajaynaya inuu Ilaahay inoogu dhammeeyo, inoogu bilaabo. Waad mahadsantihin dhammaantiin. Asalamu.